See kala dhicay duur bay TikTok uga bixi dhe. Taas waxaa ku tira awooddaada iyo qayladhaanta iyo energygan futadaadii Madoobe Telegram uga saardhe. Mooska futada aagaraydi ee madowga badneed uga saardhe TikTok. Dee talada la hoos fadhiya, labada geesaa la iska fiiraa, taleefonka ama lagaa dafaa laisleeyahy aa laleeyahy, geesaha la iska fiiraa. Duu hoy lama haysto, sidaa la lugayaa Rooma ku yaal wadooyinka koox joqoraayo tahriibayaala la isla socdaa, haba dhinac loo wada dudaa, tubaaka la iska cabaaho, biyo dhilaa burashada, biyo dhilaa la siistaa, haba meela lagu leexa. Qofkii jidka maraa lee rooti noo dhiib. Anaa Soomaali musaafir from all the way Libya, Soomaali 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 uu leeyahay, gacantuu taagan, geed harqaba uu fadhiya, gacantuu kor u taagan, alow anaa Soomaali gaajo daruuf daruuf, afka Talyaanigu ku hadlayo. Marka diifle, diifle is nothing. Diifle hadal iyo inkaga khasaarin walaalayaalow, waxba hadal ha ku khasaarinina. Ha nin Xamdi Galgacal iyo meeg la qaadanayo, maxaa hadal uga khasaarinaysiin walaalayaalow? Maxaa waay waxaad ka dhegaysanaysiin? Ha iska qaylo dhaansho. Diyaaradda u turta hadhow ku leefleefa, waa ku carbaa hal diyaaradda qalalax u siihe. Adiga hadda uu ku caayaya maba tiid, dhuuntiisaas waxuu mariyow rabaa. Qof yaroo iska baahan waayo, geed hoos fadhiyo, bilaa dignity, waa qof bilaa sharafa, qabiilkiisu lacag u caayaya. Libaaxaan u diraynaa, iska ka dhaansaa iyagoo dadka la kiraysta wo waa dadka la kiraysto. Wax uu yahay male iyo wax qiimaha uu leeyahay, asaga iyo jufadiisu waa la kiraystaa. Waxay yihiin mar galmaax for sale aa lagu yidhi, fahan no, galmaax for sale waa beec. Macnaa qof hadda ciyaalkan hadda bajarta yaxbula ilaha qof galmaaxo aan for example ka dhigta ii keen kawr ilmaha xunka majarteenka ay dhahayaan nacalla waaridkiin ku yaal. Qof Hawiyaa oo galmaaxa ii keen kulaha. Maalin dhexdaasta isoo wacay, saa irsaa rabtaa si uu yidhi qabiilkaygan shafqabo ka dhiga rabaa, for example ka dhigaa kulaha, meelaan dhiga rabaa, caagad ahaana meel u dhiga rabaa, asaan ku shish bara rabnaano, libaxyaa la ii diraa kulaha. Dadka markan saaxa meeqaa sii le laba libaxaan u diraa wi. Marka dadka noocaasa walaalayaalow, adinku sharaf yeesha, barafunaati dad aho sbiikaradooda u xiran yaho, baabuur wakaalada wato, qaarad qabow joogaa Ilahay ka dhiga. Waa weynkaa tii dalka haddaad joogteen dad sharaf lahatii, geesinimada dhibicda koowaadaa tii. Habar Gidir is a number one. Marka naf galmaaxa miyaad ka xanaaqaydi? Maxaa qaldan? Laa dheereeya bahda ka socda. Aamiin dhaha markaa aragtay, aamiin, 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 adeer, aamiin, aamiin, ka gudba, aamiin dhaha. Yaa yaa su uley markuu ooma iska taga. Cid wax ka qorayda iyo cid dhegaysanaysa iyo cid la hadlaysa iyo cid hadalkiisa qoraysa ma jirto, iyo cid xitaa ka xanaaqaysa. Wallahi inana ka xanaaqayn oo billahi inana ka xanaaqayn. Marka kor nooga bixiya waxaa futada madow kor nooga bixiya, futadaa Telegram ka cisho dhah. Ha waa ogahay wax kale oo macnaha oo ka soo kordhaya ma jirto. Gabdho masaakiin oo islaamiyad oo Abgaala horeerahooda iska dhaqanaya inaa caayaan anigu ma doonayo. Qof yaroo marka dulli ah oo dumarka la googoosto, caado iyo dhaqan aan lahayn oo xeer celiya aan lahayn oo bila anshaxa lama hadlayno. Abgaal waxa wey nimankaa Wacaysle lagala hadlaa. Hadaa la dhiilgaraynaysid, Wacaysle kala dhiilgaray. Galmaax soo maaha, waa for sale, waxaa maaha. Ayaga laftirkoodu macno badan kuma dhex jiro, waa iska xaqiran yihiin. Macno badan Wacayslaha laftirkooda xaqiran, wax badan oo aqli badan iyo garasho badan le maaha, waa dameero ruuxoodu. Laakiin haddaaba la kaftamaysid, ayaga la kafta. Aniga magacaygu waa Sunta Dameeraha, Sunta Dameeraha la yidhi. Xasan Sheekha iga gariira ani. Canugan muxuu ahaa igu soo baxay? War cunugan muxuu ahaa? War cunugan yaa naga qabta? Waa sida karbaashka kugu bilowday, Gurgurtow, karbaashka soo kugu bilowda wa aamin aniga. Lagaa dhaansanaa annagaa saraakiisheenna mishime miya macnaha? Saraakiisheennaad mishime. Midda labaad, waaya waaba shaki ii aan ku yaal xirteen. Waxaan weydiiyey, maxaa u gaadeen gabdhihii Abgaalka, gabdhaha Habargidir way daaweydiin, wayna oga telefoona waaweyn haysatiine, maxaa u gaadeen saldhigga marka laydin geeyey? Yaa ina marsiiyey xaafadda? Meeqaad yar ma dhag isku tiraada mise sidaa u qurux badnaydeen? Saamta Haliil iyo beautiful. Can you cannot imagine, waaba yaaba kaba shidanba intii hore. Weli anagu Carabaana marka ina leeyahay beenaa moodiin. Shalay in sheegayno annaga Carabaanaano, gabdheheenu meegaa ma marsadaa? Wallah isku dhuuqay ambarajuqda ma marsadaaba, waaba shafqabowba bes original. Anana dadka caddaynta ka daayano sawir meeg bigjaraha socda hadda maalmahan oo dhan, meeg bigjaraha socda. Ha walaalayaalow, marka annaga hanaga xumaanin Abgaalow, Abuurista Ilaahay ku qanca, ilma adeerayaalow. Maxaad nooga carootiin markaan indhira anagu waan ka xadaarisanna, waan ka qurxoonna, waan ka laandheeraysan? Markaan maxaa u xanaaqdiyo walaalayaal? Waaya u xanaaqdiyo? Salaama, salaama, salaama. War shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, 200 ku tuuro shaashadda, dabka saara, share garee. Karbaashku maanta waa soconaya, waa xalaal. Ha cabsi cabsi faayaraa socda meesha. Cunugii yaraana waa soo qarxiyeen. Laa ilaaha ila Allah. War cunuga maanaa yaabin, war maanigaa yaab.